Run ahaantii waxa Soomaaliya ka socda waa wax la yaab leh. Cadaaladii ayaa gashay meel walba. Waxay noqotay in nin walba ninkiisa uu difaacdo, hadduu xataa tobanaan uu soo dilay iyo hadduu hal qof dilay iyo hadduu waxa weeye caruur yaryar uu kaara marsiiyeyba, in laga dhigo qofkii inuu yahay qof aadan dembi lahaynba. Maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso oo dadkeennii Soomaaliyeed ee 100% waa muslimiin lalahaa, marxaladda aan marayno, waxaynu maraynaa xilli aynu u doodno oo cadaalad aynu u raadinno nin xaaskiisii oo 6 bilood oo uura ula gubay, dab intuu baasiin ku bilbilay gubay, maqhraati isaga afkiisa isku maqhraati furay oo xataa maqhraati kale aan u baahnayn. Waan isku dhacnay, gaas baan doontay, waan ku bilbilay, qol baan gubay, qolkan gubay bay kusii gubatay. Waa caddaymo dhammaystiran weeye, caddayn maqhraatiba uma baahnaynba. Haddana kuwa u doodaya waa kuwii culimada isku sheegahayay, waa odayaal waaweyn iyo culimo waaweyn oo magaalada Muqdisho si weyn looga yaqaano. Waa arrin la yaab leh. Bal wax yar horta aynu wada dhegaysano nin la dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud, nin culimo ah, culimada waaweyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah, run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inta badan ay garanayso, haddanana ku doodahaya xukunkii maxkamaddii gobolka Banaadir ay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud ee dilka ahaa inuu ahaa mid qadafa, mid cadaaladda ka fog oo ahaa mid aan laga fiirsanin. Bal wax yar aynu wada daawano.
Waxaan ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn. Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn sharciga Islaamka waafaqsan. Qofka inuu isagu xaqa lagu sheeganayo qirto, haddii uusan qiranna markhaati in loo helo. Laakiin haddii cadaaladii ay marin habawdo oo la garab maro, waxaa imaanaysa dadku isqabsi inaysan ka bixin, sheegasho inaysan ka bixin, arrintuna aysan dhammaan.
Waa yaab. Waa nin culimo ah, waa nin si weyn loo yaqaano, waa nin ahaartii islaamnimadu ay ka muuqato oo nin weliba sida dad xogogaal ay sheegeen waa nin dhigtoor ah oo arrimaha diinta Islaamka aad u yaqaano weye. Wuxuu ku doodayaa, isaga iyo odayaasha hoos fadhfadhiyaba ay ku doodahayaan, in wiilkooda habka loola dhaqmay iyo xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku ridayba uu ahaa mid cadaaladda ka fog oo aan sax ahayn, wiilkoodu inuusan waxba dilin, waxba caddayn loo haynin, gabadhu inay iyadu isgubtay. Hadda waa wiilkii isaga afkiisa ka qirtay, isagaba afkiisa ka qiray oo muxuu yidhi? Islaantayda 3 saac iyo bar baan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay waan xanaaqo, waxaan ku yidhi anigana alaabtayda, waxay igu tiri gurigani lama seexanaysid, ma wada seexanayna, ifur, anigu nin kalaaban guursanayaa, oday waxa weye ciyaalka ila dhaqaaleeyo oo ila koriyaan anigu guursanayaa, ifur bay i tiri. Anna waxaan dhahay haddii marba waxa weeye aanan anigu ku qabaynin, alaabtayda waan gubanayaa, alaabtayda guriga taalla waan gubanayaa, haye, oo dab baan qabadsiinayaa. Waan baxay, gaadhigaydaan qaatay, laamigaan tagay, gaas baan soo qaatay, qolkii nasiyahan kasoo waxa weye kusoo bilbilay, alaabtii taallay baan soo gubay. Waa guri la degan yahay weeya. Guriga la gubayo guri isagu u dhistay maaha, guri aabbihii uu leeyahay maaha, guri reerkoodu ay leeyihiin maaha. Waa guri gabadhu ay deganayd oo kula noolaa. Nin reer degan la degay buu ahaa. Ninkan reer degan ayuu la degay ee ma ahayn nin reer meel dejistay ma ahayn. Gurigii qolka nasiyuu soo gubay. Qolka alaabtiisu ay taallayna waa qolkii jiifka. Qolkii jiifka islaantaydoo jiiftaan uga waxaan idhi iga bax, qolkana waan gubanayaa, qolka kalena waan soo gubee. Bal adigu fiiriya, halkaasaa kiis yar laga raadinaya. Marka iga baxo gabadhu, marka iyada qolkaan soo gubayey qolkanay ka tagtay, yay joogtay, way soo kacday oo qolkii gubanayay gasho. Gabadhii cabaadkeedaan maqlay wax yar kadib. Qolkii jiifka anigoo gubinba hii yaan ku soo orday xaaskaydoo gubanaysa. Anigana waan baktiyo, gacantaan ka gubtay, sankan ka gubtay, dhegahan ka gubtay, sankan ka gubtay iyo gacmahan ka gubtay iyo gacantan gubaneed aragteen. Waa markuu gabadha dabka ku reebayey weye. Intuu gaaska ku bilbilay ayuu gabadha dabka ku reebayay si ay u mudhmudhoy un waxba waxa weeye aysan u noolaanin. Markuu dhimashadeeda ku hubsaday ayuu ka soo baxo u cararay. Marka waa ninkii marka gobollada dhexe laga soo qabtay. Ninka afkiisa marka ka qiranayeele qolkii baan gubay, War kaba soo qaad inuu kas u gubinba, qolkan inuu gubay un ka soo qaad. Dabkan yaa gubay? Dabkan yaa gubay? Dabkan yaa gubay? Dabkan soo asagu ma gubin? Soo asagu qolkan ma gubin? Haddii dabkii uu gubay ay gabadhu ku gubatay, ku dhimatay, oo ka soo qaad isagooban ku ridin xataa ay iyadu ku dhacday, dee soo isagoo gacantiisoon kumay dhimanin, ma gacan kale ay ku dhimatay? Cadaalad darrada loola dhaqmay ay leeyihiin cadaalad darra loo dhaqmay maxay tahay? Run ahaantii waa arrin la yaab leh, waa arrin ceeb ku ah reerkan. Waxa weeye reer Xaaji Saleebaan la yidhahday Habargedir ceeb ku ah weeye. Lama arag oo lama maqal arrinta maanta ay dhigayaan. Gacan ku dhiigle, dhagarqabe, khiyaanoole, wax adduunka uu u faa'iideynaya aan jirin, oo xaaskiisii oo 6 bilooda uura u leh ka xishoon waayey, islaan xamli ah oo uurka ku wada ilmo ninka ka xishoon waayey maanta waxa weeye adduunyo in sii joogo oo waxa weye cadaalad loogu raadiyaayey waa wax ceeb reerka dhammaantood ku ah. War waxaan leenahay Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaanow, isqabta. Hadduu miyir jiro, hadduu caqli jiro, hadday islaamnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, hadduu damiir uu jiro, ninkaas afkiisuu ka qirtay, qiraal uma baahna, qiraal uma baahna. Waa ninkaad idinku gacantiina waxa weye intaad tiirka ugu soo xidhaan haddii lahaydeen ninka odayga sheekhee gabadha dhale, haddii lahaydeen Sheekh Cabdicasiisow naga qabso, qisaaso, ninkaad dhahi lahaydeen weye. Ninkaad maanta aad difaacaysaan, nin la difaacayay meesha ma joogo. Dhibaato ka weyn buuna maanta inii keenaya hadduu adduunyada inala joogo xataa. Middan mid kasi weyn buu inii keenaya berito. Waan hubaa oo waan hayaa inayna faa'iido adduunyadan uusan ninka inii keenay ina dhadhaminayno arkaynin haddii xataa adduunyada loosii waxa weye uu sii joogo. Idinkana ceeb bay hadda idiin soo jiidaysaa. War waxaan intaad iska daysaan, ninkaas way ku caddahay kiiska ninka way ku caddahay, difaaca iska daaya, ha ku aakhira seegina. Dembi ninka uu galayna waxa weeye adduunyada ha ugu difaacina. Ilaahay ka cabsada ayaan leenahay. Dhanka kale, shirkan maanta ay qabteen iyo war-saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinta berri ah la sugahayo go'aanka maxkamadda racfaamka ka soo bixi doono. Go'aankaasi oo dhinacuu noqon doono aan la garanaynin. Ma xabsi daayin baa laga dhigi doonaa? Ma xukun dilaa lagu ridi doonaa? Ma dembilaan baa laga dhigi doonaa? Ilaa iyo hadda cid garanaysa ma laha. Reerkii dhibanaa ee gabadhooda laga gubay ee waxa weeye dhibaatadaad aragtay, falfadaad aragtay la baday, wax war saxaafadeed ay qabteen iyo wax warbaahin ay la hadlayaan iyo wax cadaalad darraa oo ay ka cabanayaan iyo wax waxa weeye maxkamadda go'aankeedo ay usii afeef dhiganayaan midna ma jiro. Reerkii gabadha gubay ee waxa weeye dabka ku dhex riday, ninkii gubay ee ay dhaleen bay iyagana difaacayaan oo maalin walba leeyihin cadaalad waa inaa helaa, cadaalad waa inaa helaa. Qayladan hadda waxay u keenayaan maxkamadda go'aankeeda berri ay ka cabsi qabaan in dil toogashaa lagu xukumo, dil toogashaa. Weliba kaaga daranta, hadalladooda iyo war-saxaafadeedkooda waxaa ka buuxa, markaad aad dhamaysato, dhegaysato, si fiican u dhuuxdo, hanjabaad. Hanjabaad waad maqlayseen. Waxay keenaysaa bay dhaheen cadaalad darro la xukumo waxay keenaysaa in reeruhu isqaqabsadaan, in waxa weeye ay arrintu daba jiiqdo, in waxa weeye dhibaato kale ay keento. Waa ayagii ah, ayagii gabadha gubay baa sii hanjabaya oo maanta ku hanjabaya in la isqaqabsanayo oo wax laysku samayn doono. Adduunyadaasaan maanta ku nool lahay, adduunyadaasaan maanta ku wada nool lahay, adduunyadaasaan maanta waxa weeye Soomaali ku wada nohon, dowlad baan dhisanayna oo dad baan nahay oo waxa weeye ehel baan nahay aan isdhahaynaa. Waa adduunya qofkii la dulmiyey haddanana lagu waxa weye loo hanjabayo. Qofkii la dulmiyey ee dhibaatada loo geysta haddana loo hanjabayaa, qofkii wax dulmiyey baa haddana hanjabaya. Waa yaab iyo amakaag weeye. Soomaaliya run ahaantii arrimaha maanta ka jira waxaa la dhihi karaa waa arrimo sababi kara suurgadoon inuu waxa weeye laynagu rogo duufaan iyo wax daran laynoo soo diro, waxa weye dalka lagu rogo. Arrimo sababi kara weeye, arrimo sababi kara weeye. Waxaan leenahay culimadu ha istaagto, aqoon-yahanku ha istaago, waxgaradka ha istaago. Waryaa waxa weeye cadaalad darro halkiis oo cadaalad darro u dhacdaa waxa weye qoom dhan lagu halaagi karaa oo musiibo laynoogu sii dayn karaa. Cadaalad darro hal waxa weeye kiis basa, kiiskan oon maanta xallinno oo isku dhinac intaan uga soo jeedsanno, cadaalad aan dadkaasi la raadino, ayuu Ilaahay inoogu naxariisanayaa oon barwaaqo ku gaadhaynaa oo waxa weeye dhibaatadayna haysataan oga baxaynaa oo aan ku helaynaa nacow macaan iyo waxa weeye wadajir iyo midnimo aan ku helaynaay. Isku dhinaca looga soo jeedsado, hal la cambaareeya nimankaasi. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, like-na saara, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Maalinta berriya insha Allahu tacaala hadduusan isbeddel u dhicin waa kama dambays.
Go-aanka aan la sugahayo ee kasoo bixi doono maxkamaddii racfaamka ee maalmihii ugu dambeeyey kiiskii Luul Cabdicasiis uu yaalay. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.